Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoana sharafta leh kadhowaada warkii durme telefishinka warteelka raadi. Warkalibaasina dareerseeni doone haddii Ilaahay ku raali noqda nool Ibraahim ee taariikhdan waliba ayaa ka beeganta 8da bilo sideedaad 2024. Londoorka warkaan kore waliba kumidaha taliska booliska ciidanka Soomaaliyeed oo faahfaahin kubiyi qaraxii xalay kudhihi xeebta Liido uusa sababay dhimasho dhaawac. Cusmaan iyo warkan nin faahfaahiye.
Shakhsi dhimasho soo aaday cid difaaci kartaa ma leh, laakiin ciidanka qalabka sida ummadda Soomaaliya intooda badan waa dadiyey.
Meelun oo saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir mayba warteelada kala hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed mayba sheegay inay qaraxii xalay ku dhihi Beach View Hotel ee xeebta Liido inayoo ka dhimadeen ilaa iyo 32 qof, waanayo ka dhaawacmeen 63 qof, sida xogta isbitaalada iyo sheegahayaan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya yaa usoo warteelada la hadlayana may hadaladiis ku mid haye.
Cid kasta oo dareemi karta dhibaatada xaddigaas la eg inay u istaagaan difaaca dalka iyo diinta, lagana difaaco kooxahan khawaarijta ee ku soo duulay inay magaca ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan. Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo tiro saxa isbitaallada laga soo tiro koobay ah. Waxaan leeyahay war 32 qofood oo bulshada rayidka ah, dhalinyar, hooyo iyo dad yacni birmageydaa, in miino inti laisku soo xiro lala dhex istaago ama la taarget garaysto, dee khawaariijtu ma ahan waxay u socoto difaac iyo xarun ciidan. Liidana xarun ciidan ma ahayn. Hooyada sambuuska gadaana ciidanka uma shaqaynaynin. Dhalinyaradaas soo aaday inay nafisaan maalinka Jimcada ah ku nafisaan, oo qaarkood ka soo baxay toddobadii arooskooda, qaar u yimid safar ka yimid maanta keliya joogay dalka maalinkaa Jimcaha ah, inay waqti qaataan. Ninkaa ee inti miinada isku soo xiray taarget garaystay wax inoo haray ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan u wada istaagno in khawaarijta dhinac looga soo wada jeesto, gacan la siiyo ciidamada ammaanka ah sidii nimankaa khawaarijta loo ciribtiri lahaa. Khawaarij uma socoto askari, uma socoto dowlad, uma socoto madax, waxay u socotaa cid kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegata. Ma jiro shakhsi Soomaaliyeed oo maantay mactab saaran yahay oo karistaan ah oo Liido dhex taagan ma jirin, laakiin waxna lagu beegsanaya waa diinteenna suuban, dhaqankeenna iyo dalkeenna iyo magacaas Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed intii harsaneedna waxaan leeyahay maantay waxaa la idin diray fariin cad oo ku socota magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay khawaarijta dagaalkeedii waa socdaa, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku baaqayna ummadda Soomaaliyeedna u kala hari mayso wixii hadda ka dambeeyana insha Allah. Waana la cirib tiray oo waa Jubbada Hoose wixii ka dhacay waa aragteen. Inta hartay ee yaryarka ay u soo dhuumanaysa maatida inay isku qarxiyaan, waxaan leeyahay ha laga foojignaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba isugu imaanayaan guud ahaan caasimadaha dalka inay iska ilaaliyaan shakhsi kasta oo ay ka shaqiyaan oo si xun u socda, wax ku raran yihiin, dhar ama boorsooyin wata oo aa aragtaan inaad iska jirtaan.
Cusmaan Cabdullahi Cusmaan Oska, warteelka Arlaadi, saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Mas-uuliyiin shalduunye ambaaraytay weerarkii xalay ee kooxda Al-Shabaab ee ka fuliya xeebta Liido ee beledka Muqdisho. Ibraahim Cabdulaahi iyo warkan usuniin faahfaahiye.
Mas-uuliyiin shalduwan oo horey helal shalduwan hanka qobaday dowladda Soomaaliya saasaata waxaan hatay xilka hayan iyo dowlad goboleedyada dalkiya si weyn cambaarayay qarahay hamiinimadii xalay hayti kadhib beledka Muqdisho. Mas-uuliyiintan oo markaasaytii bara bulshada iyo kala wadaageen fariimta tacsiida iyo andarayn eheladii qaraabada dadkii markaasaytii ka waxyeeloway xanasayti oo dadkii ka dhamadeen qaraxasayti oo Ilaahayn ka tog intiisu jannadiis firdaws ku waraabis, hasaato intii ka dhaawacanteenana caafimaad degdeg iyo rajayeen waana intii oo helan. Mas-uuliyiintan shal duwanayti oo markaasaytii fariimo tacsiida hadartiya wayba kumid tahay ulhaykii mareydii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ulhaykii mareydii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ulhayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni Iyo saasato mas-uuliyiin shal duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalkayana si weyn cambaaray qaraxii foolahuma ay ka dhihi beledka Muqdisho ee gaar ahaan xeebta Liido ee Muqdisho. Qaraxgan xilliga usadhiyaha ka eedii xilli jamaace ama hamiinimo jamaace sabtanax galaasa, taas oo ay sababtay khasaaradeedan xoogan oo hadeeri dadka shacabka, maadaama xilliyada fasaxa shaqooyinkii goobo walbarashada waana inta badan dhalinyarada nasina doonadaay meelasayti oo xeebta Liido sii jawi on ka qaadan. Khasaaradan tirada badan hadeeriyan laamo ammaanka iyo faahfaahiwan iyo ka sheegay intii markaas qof walayaabo qaraxo haskihiri use dadka shacabka ee ka dhax qaraxay, kaas oo markaas kadibna iyo xabadaya meelasayti ka dhigan, taas oo ay qaadatay daqiiqado ama saacado ay qaadatay intii markaasayti gurmud iyo sasaatow, waana kooxdii markaasayti weerarka qaadinin meelasayti lakadil. Waasaday sheegeen booliiska Soomaaliya shan qofood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab yana markaas laga eeday intii markaas gudahan galeen hotelka Beach View oo markaas weerarkaasayti oo qayb ka hayeen. Shanta qofood yana laamo ammaanka iyo sheegeen intii markaasayti meeli lakadilay. Ibraahim Cabdulaahi Saakir, Raadi TV Garlaadi, beledka Muqdisho.
Faahfaahiino dheeraada ayaha ku bahayaan goobtii halay ee qarax ka dhihi ee badda Liido. Kolkoo kale waliba nin faahfaahayay Cusmaan warkan.
Weliba sugnaa dhabarka dambe ee xeebta Liido oo halay hamiignimadii 4 saaca baara isu qarax hoogan ku dhihi, kaasoo usijaysaday khasaare in iska jara dhimasho ee dhaawac. Sidoo kale mayba jare xaalada ciidan cakirin oo ku teegan goobta isu qarax ku dhihi isla halay ilaa iyo hiraabnimada. Weli wal xog oo rasmi ah weli may ku helna dhimashadii dhaawaca ee weli huseeye iyo inta dhimatay iyo inta dhaawacantay. Weli laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyana walwaramaha ku saarna. Sidoo kale mayba xaalad akiran ku tegantaa isbitaalada guud ahaan magaalada Muqdisho. Mayba la hawriyahaye inayo jiraan dad dhiig inbaahan oo inay dhiig liinshabayo inbaahan, mayna la sheegay dadkana linka baaqay inayo dhiig dadka inshubaan. Waana may suurnaa dhabarka dambe xeebtaleeda walay warbixinaha ka kororana barnaamijyadeena dambe ka dheega doontaan.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku jawaabtay hadal isu dhawaan hakaweerayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo ku hadalay xaaladda guud ee degmada Wanlaweyn ayaa ku jawaabay hadal isu dhawaan hakuweeray Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka.
Lanko saaxiibka ee hiraabta dhugunsudaay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow laara. Horta wali lahaa Xildhibaan Daahir in badan walkoo xishooday. Qofkan hoob USA xishood an lahayn qaab ad an la dhaqamaasa male walku xishooday. Xildhibaan Daahir deegaan doorashadiis ma ah deegaankan, deegaan doorashadiis Hirshabeelle. Horta wali iidan rajeeyay inuusa deegaan shaylay walaay hata ku dambeeya kudowa isku dhaafo deegaanadan oo Koonfur Galbeed dowladdu ku taliyahay tadadalata xildhibaanka methelaa ley reerka USA sheegahay. Xildhibaan Daahir wali ogtiina macuusleytan usu inta ka aasaasay ayaantin horeyti wali nin sheegay inuusa Shabaab la diri rabo, laakiin wali ogaanay xitaa baawarkii carro qodaa oo in beesa hal ku qaado taasoo ceebka ah. Xildhibaanadeena federaalka naftasho ceebka ah. Maalinta inka yarna deegaanadan wali han ku xaroodasay lacag toban iyo dhowr kun oo doolar ah shaksiyadiis markii lagu reebo walaa askarta. Markaan hadda inta kooyay dhibaatada badatay, xildhibaanka isla hadalnay markhaati lat wali goobroog ku hayay taliyaha ururka militariga, wali goobroog ku hayay abaanduulishay, wali goobroog ku hayay guddoomiyaha degmada, wali goobroog ku hayay saraakiil kale. Una oo weli islana maadaama mas-uuliyad gaarana saaranta deegaankan iyo ku nahaano in xildhibaanka bal lakula hadalo. Xildhibaanka wali nin xaqiijiyey baawar walaagi isla haayay inuu sahlabahay qeybta SNA dhahsheen dhadil lama baawurna diidan nimankii usu markii horeba araadanka aasaasay in usuugba diidan walaagii beesahay usu sii jareenna ku goosadeen usu shaqanka lahayn in isbaaradii la qaado dowladda Koonfur Galbeed hadda go'aankaas deertin usu taageersanyi caddeemana walan haay waana dee wal oo cado. Geeka wali ku dhugunsaday marka saaxiibkay oo le mayla raayuse ciidankaas isbaara magaadadaana, ciidankaas Shabaaba la diriraayen, ciidankaas sawal weelayan, ciidankaas sawal weelayan usoo leeya. Geeka dhugunsaday runtii wala ku xishoodu xildhibaanka wali lanaa xildhibaankanoo ata xildhibaan Soomaaliyeeda ata ma fadaana in una kiingefno, ma fadaana in walaa bershola ka ara ma mudaneydi, laakiin wali lanaa ka gaabiyaana xishow deegaanada adalaha koo dooradiina dantiyo ku hadal, dhibaatadiyo ku hadal iyo walan goboy.
Deegaanadan xildhibaano lan doorday niimatala golaha shacabka, xildhibaano wali lana dowladda hoose oo dowlad goboleedka lana, wasiiri lana, federaal iyo dowlad goboleedba lana. Maalin kasta marka in aad la surnaato deegaan aad la hakiin ku dooran dhibaatadiis aadan surnaato, runtii walfaylama wala ku aqbalo doonana ma walaahi hati ku dambeeyo. Wali mar lamaad i mar saddexaad bakinka nagay hoob ada dadka qabyaalad geliyahayto inta qabyaalad mataala Koonfur Galbeed qabiilada degaayan oo dhan yaa dowladan shacabsha yaa mas'uulku wasiiradii yaa mas'uulku deegaanada sidii laka hormaray lahaayena yaa ku shaqaysay amni shay Ilaahay idin shay. Walbadan marka oo ada isku kaa qasan wali rajeeya in ada shalbiido rajeeya ana oo weliba eedan jeela waa waxyaabaha qaar in dadka mas'uuliyiinta in ana ku sheego oo hoos aan fay lahayna, laakiin walaa adaka dhaqamaasu runtii wal Koonfur Galbeed ogtuu walan dul qaadadaawna ma ah walaahi hati ku dambeeyo. Un wali go'aan ku deernay isbaara in deegaankan taalla keenka naga eeda keenka naga lan kasta oo isbaara dhekadoona qaado dariiqu dilshaynin binaawi sidiis.
Xildhibaan Ismaaciil Iidow waayada ama ka sugnaay gobolka Gedo iyo kulamo shal duwan la qaaday odayaalka iyo weliba walgorodka degmada Luuq. Warkan waliba nin faahfaahaya Westimo.
Xildhibaan Ismaaciil Iidow oo geeki lamaad ka sugan beledka Luuq ee gobolka Gedo iyo uusa kulan degdeg ah uusa la weerarday dagaalka dhaqanka beele Maalinweyne oo iyo anfadhiyan golola laka nabadeeyow degmadan, taasoo andhahayta beeloga walaalohayo maalmo inka dambe ay ka dagaalamayeen gudo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaanka oo maalintii Khamiistaha Jusahadeeri degmadan iyo kulamo shalgadiisan lalahaayay dagaalka dhaqanka mas'uuliyiinta degmada iyo ulaayigeenka maamulka Jubbaland usoona ka hog wareysaday xaalado shalgadiisan ee degmada iyo wadadoogka iyo hamareen. Kulanka degdega ay usalweerdhaday ee dagaalka Maalinweyne iyo xildhibaanka diiradda laga saaray sidii olaadan lahan afjare lahaay oo gololan iyo nagada lahayd tiinka dambeyti oo iyo wada jardhe iyo ansaxiyan dagaalka lamada beelood ee ka dagaalameen gudo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wali inuusa kulanka ka gebagaboobay jawi eedan degan iyoona dagaalka iyo nabadoonada beele Maalinweyne intii kulankan dareera iyo hadalka jeedeen iyo hadhawaayeen dadaalada uusa xildhibaanka kuwada degmadan iyo siduusa waqtijii usahanka huri, taasoo iyo ka sheegeen inuu aqbaleen wal kasta oo xildhibaanka usahan go'aami. Dhinashii xildhibaan Ismaaciil Iidow yaa uusan mahadnaqay dagaalka dhaqanka degmada usoona sheegay inay uusa eedanka faraxsanyahay inuu aqbalan hajeediyowshay la xiriira nabadda in laka wada shaqeeya salamadana olaadan iyo nagata ta intaa ka gebagabaawta. Aweystimo warteel Karlaadi, degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waayaha guulatadan sharafta leh intaas walibaana lundoorka gudo lundoorka banaankan waliba kumida Mareykanka oo diyaarada iyo weliba maraakiib dagaal oo dheeraada andari Bariga Dhexe. Wasaaradda difaaca Mareykanka iyo jamaacadii shalay sheegtay inay diyaarado iyo weliba maraakiib dagaal oo dheeraada iyo undareen saldhigyada iyo ka leeyihiin Bariga Dhexe kureed markii Iiraan iyo weliba xulafadiis sida Xamaas, Xisbullahi ka hanjabeen iniyo anqaar gudu doona Ismaaciil Haniya. Bayaan hakubay xarunta Pentagonka ee ka shaqeeyasa waaxda difaaca ee laka sheegay in hogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin uusan ogolaaday maraakiibta ciidanka badda hana soo awoodi karaan iniyo xaridaan gantaalada balaasikada ee ka wajahan Bariga Dhexe amba Yurub. Bayaan sidoo kale laka sheegay in diyaaradaha dagaalka Mareykanka laka hooji doono han hadda rogaan Bariga Dhexe. Guudaan waliba intaa kaaf maranaya warkii duurma telefishinka horteelka arada warkolbesina diraysa anu Cali Ibraahim Hasaare Firdowsi farsameeya siinta warkan warsheeka kulamadoon waliba siin kutabaan asaasi amaana Allah.